Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyada miiska wadahadalka ee idiin soo gudbin jireen mid kamid a ayaanu idiin soo gudbinaynaa, iyadoo galabta aanu kaga hadlayno xisbiye islaamiya ma la sameyn karaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Nuur oo kamid ah culimmada magaalada Nairobi. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena aan ku weydiinayno ayaa waxay tahay bal in uu sharaxaad inaga siiyo xisbi islaamiya in la sameysan karo, diinta islaamka waxay ka qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba waan salaamaya walaalaha miiska wadahadallada iyo walaalaha kale oo iyaguna janaalka ku xiran ee iyaguna fiirsanaya. Xisbi islaamiya samayntiisa ma banaana. Sababtu waxa weeye, muslimiintu waxay leeyihiin hal magac oo la yidhaahdo muslimuun mu'minuun cibaad Allah, muslimuun mu'minuun cibaad Allah. Iyo firqa ahaan haddii la fiiriyo, firqatu naajiya ama daa'ifatu lmansuura ama ahlulxadiid, ahlulathar, ama waxaa la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Intaasoo dhan oo isku mid ah. Qur-aankana Ilaahay waa kaga hadlay subxaanahu wa tacaala: "Wasamaakum almuslimiin." Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay. Magac kale maxaa ka rabtaan wey? Min qablu wa fii haada, horaanna waqtigii Nebi Ibraahim ya yacni muslimiin baad ahaydeen oo Nebi Ibraahim baa muslimiin idinku magacaabay. Wa fii haada, qur-aankan dhexdiisana muslimiin baa laydinku magacaabay. Marka ayu intimaa oo kale oo loo intimo sheegto, khilaaf unbuu keenayaa, tafaruq buu keenayaa, kala tag buu keenayaa. Wuxuu keenayaa in la khilaafo nawaamiista iyo fidrada iyo diinta islaamka. Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Xarigga Ilaahay dhammaantiin wada qabsada, walaa tafaraquu, ha ku kala teginina. Halkaas waxaa kaaga cad marka xisbiyada samayntooda iyo jamaacaadka islaamiga ah iyo gurubaysiga iyo xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, ismun hada wa hada ismun aakhar wa hadihi daa'ifa wa hada xisbun islaami wa hada jamaaca islaamiya. Yacni in ay dhibaato iyo tafaruq keento mooyaane, wax wanaagay keenaysa male. Jamaacaadkii islaamiga ahaayoo bilowmay markii khilaafa islaamiya ay duntay ka bacdi, jamaacooyinka axsaabta ah oo sida siyaasiga ah u samaysan, jamacaadkaas iyaga ah oo dhan way kufeen. Waxay yidhaahdaan Carabtu: "Laa dahran abqaa walaa ardan qadaca." Yacni markuu ninkuu neef uu fuulo oo neefku uu fuulay oo uu rabay gaadiidka ka dhigtay uu dhul la maro, siraaho isagu inta daalo uu eriyo rakuubkii markaas ama faraskii eriyo, waxa weeye hadduu habaabo oo meeshii uu u socday iyo maqsihiisii iyo qaayadiisii uu ka habaabo, ayaa waxaa la yidhaahdaa laa dahran abqaa, neefkiina waa murxiyayo, dhabarkiisii ma baaqi yeelin, walaa ardan qadaca, dhul iyo masaafana ma goynin. Sidaasay noqdeen. Marka ka soo bilow jamaacaadka islaamiga, Xisbu Taxriir ka soo bilow, afka waxay kaga hartay khilaafa, khilaafa, khilaafa. Intay tabeelayaal qaataan inay maalinta jimcada khilaafa islaamiya, khilaafa islaamiya ay yidhaahdaan. Khilaafa islaamiya maxay ku bedelayaan? Waa shicaar ay muujiyaan, laakiin khilaafa islaamiya maxay ku bedelaan? Maxay ku keenayaan? Waxba. Nimankii Ikhwaan Muslimiin oo ugu baarlaaraa xisbiyadana iyagana waa kaas. Marka sidii Nebigu u sheegay weeye calayhi salaatu salaam, ama Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala, in ummadda yacni laysku wado oo cibaadallah ummaddu ay waaxid tahay. Markii Nebigu ka geeriyooday sala allahu calayhi wasalam hal bay ahayd. Abubakar waqtigiisii hal bay noqotay. Xoogay qoladii maanicu zakaadka ah oo yar ridoobayna waa la soo celiyey, xoog buu ku soo celiyey. Markii dambena Abubakar, Cumar baa meeshii ka sii waday.
Markii Cuthmaan la gaaray oo dilkiisii Cabdullaahi ibnu Saba iyo nimankii firaq ahaa iyo fidnooyinka hoos ka kacay oo odhanayay Cali bin Abi Daalib baa madaxnimada leh, oo sababtaa darteed lagu dilay, halkaa fidnadii ka bilaabatay iyo firqooyinkii iyo balaayooyinkii ilaa yowmina haada waa socdaa. Waxay faa'iideeyeenna ma leh. Ummadda tafaruq iyo dhib iyo dagaallo iyo xuruub aan dhammaanayn iyo xiqdi iyo balaayo unbay marka ka kacday. Marka aljamaaca iyo jamaaca alislaamiya, jamaacada islaamka oo keliya, firqatu naajiya la yidhaahdo, ahlulxadiid la yidhaahdo, almuslimuun la yidhaahdo, almu'minuun la yidhaahdo, cibaad allah la yidhaahdo, Ahlusunna Waljamaaca, hada huwa alamru kullu. Wax kale oo soconayana male. Jamaacooyinka kale oo maanta jiraana waxba faa'iideyn maayaan, dadkiibay tacasub iyo kala qoqob unbay u keeneen.
Midaa jirta oo aan isweydiin in la isweydiiyo u baahan, maadaama waxyaabo badan aad sheegtay oo markii urur la sameeyo waxyaabahaas ay dhibaato u keenayaan ummadda, haddii qofka uu u arko in urur la sameeyo ay bulshada ku badbaadayso, isla markaasina ikhlaas uu ku sameeyo, Alla dartiis uu sameeyo, maxaa dhibaato u jira?
Dhammaan firqooyinka iyo kooxihii soo maray oo dhan waxay ku baaqayeen ikhlaas bay naga tahay, ummadda ayaan badbaadinaynaa bay lahaayeen. Bal ka soo bilow waxaa la yidhaahdo khawaarij, jamaacatu alkhawaarij, jamaacatu ashiica, jamaacatu alqadriya, jahmiya, giddi waxay u wada ordayeen oy lahaayeen waxaanu badbaadinaynaa ummadda, diintaanu saxaynaa bay ku hayeen. Iyagii baana noqday firqooyinkii nebigu ka digay. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, 71 firqay u qaybsatay yahuud. Waftaraqat annasaara, nasaarana calaa 72 firqa, 72 firqa u qaybsatay. Wasataftariqu hadihi alumma, ummaddaani waxay u qaybsami doontaa calaa 73 firqa, 73 firqo, kulluhum fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantood naartay gelayaan hal mida mooyaane. Man hiya yaa rasuula Allah? Way weydiiyeen, lagama aamusin. Rasuulka Ilaah, kooxdaas waa tuma? Hiya alatii calaa maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, aniga asxaabtaydu waxaan ku sugannahay tii ku sugnaata, taas ayaa ah firqatu naajiya. Firqadaas ama kooxdaas ayaa saxan, firqooyin kalena lama ogola. Waana caddaatay, Ahlusunna Waljamaaca ay noqotay, waana kaas.
Marka wax cad ma jiraan markii laga soo tago axaadiista hadda akrisay, aayad ama xadiis reebayo oo dhahayo xisbi lama sameyn karo ama saas waa xaaraan ku yahay, ma jiraan oo nasuus ah?
Waa jiraano. Mucaawiya wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, radia allahu canhum jamiican, Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, adiga ma Mucaawiya taageersan tahay oo Cali baa taageersan tahay? Makee adi taageersan tahay? Markaasuu yidhi: anugu Calina ma taageersani, Mucaawiyana ma taageersani, kooxdiisana ma ihi, anugu cala alkitaab wa sunna ku sugno. Khalaas, soo ma alkitaab wa sunna. Sidoo kale Imaamu Maalik raximah llahu tacaala sidaasoo kule: maa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diinan. Maalintaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaa waxaan diin ahayn maanta diin ma noqonayaan. Nebi Maxamed wuxuu uga tegay ummaddaas muslimuun, mu'minuun, cibaad Allah, khalaas, intaas uga tegay. Wixii kaloo lagu soo daraa waa bidca iyo fasaad weeye, iyo tafaruq iyo waxa la yidhaahdo ikhtilaaf ummadda cunay oo baabi'iyey ilaa yowmina haadana waa ujeednaa. Marka wax xisbi ah oo siyaasi oo islaami ah iyo wax jamaaca islaamiye ah oo la ogol yahay ma leh. Culimmaduna waa sheegeen, xataa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xisbiyada iyo waxyaabahaasi waxay keenayaan khilaaf iyo tafaruq, ummaddana ma garanaysaa kuma khasbana, qofna laguma imtixaani karo, lama dhihi karo fulaan maxaad u noqon weyde, jamaaca heble maxaad u noqon weyde, ilaa jamaacatu lmuslimiin oo waaxida ah mooyaane, Ahlu Sunna Waljamaca.
Waxaa daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Nuur ayaa barnaamijka marti noogu ah oo inoo sharxayay xisbi islaamiya in la furo, diinta islaamka waxay ka qabto. Dhammaan dadka inagu xiran oo channelka waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan share gareeyaan si ay dadka uga faa'iidaystaan, dadka kale nagu cusubna subscribe inay saaraan si ay noo socdaan muuqaalada kale Aynu soo wadno. Ugu dambeyn, maxaad oran lahayd isla arrintan adigoo ka hadlaysa?
Waxaan odhan lahaa ahlulkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnada dadku ahal ha u noqdaan. Firqatu naajiya ama Ahlusunna Waljamaaca ama daa'ifatu lmansuura waatuu nebigaa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Taasaan waa in lagu dadaalo qof walba inuu ka mid noqdo, oo xisbiyadan iyo jamaacaadkan iyo ama islaami laleeyahay ama fulaan iyo callaan oo dadku ay furteen oo nin uu furtay oo isagu wuxuu rabana uu ka yeelo. Hadda waxaan ka hadlaynay maalmahan oo mawduuc laga hadlayay jamaaca islaamiya ku saabsan ama nimanka takfiir la yidhaahdo, daaca mutlaqaba waxay siiyaan amiirkooda, dhammaanna waa wada isla mid. Daaca mutlaqana Ilaah iyo rasuulkiisa bes baale, adiicu llaha wa adiicu rasuul baas. Inta kale oo dhan kullun mid walbaba yuraddu qowluhu, qowlkiisa waa la qaadan, waa la radiyi, wa yu'khad, waa la qaadan karaa, ilaa saaxiba hada alqabri, waatuu yihi Imaamu Maalik. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: laa tazaalu daa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin, wa fii riwaaya cala alxaqi mansuuriin. Ka zuuli mayso koox inay xaqa yacni ku socoto oo ay tahay kuwo u gargaaraya xaqa, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum, ciddii khilaafta iyo ciddii yani takhdiilisa oo garabkooda ka baxdaana aysan waxba ka qaadaynin, xataa yaatiya amrullah, amarka Ilaahay ilaa uu ka yimaado, qiyaamadu ka timaado. Kooxdaas waa in qalad haba yaraate kooxdaas unbaa xaqa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin baa Ilaahay muminiinta, walow akthar naasi walow xarasta bimuminiin, dadka badankoodu dadaalba ku geshide ma rumaynayaan. Marka waxaan oo maaragtay qufaaga ah oo dadkan faraha badan oo juhalada oo iska yaacaya iyo waxaan odhanaya annagu jamaacaan keenaynaa iyo jamaacada lagu ururayaa oo diinta islaamka iyo shareecadan rabnaa ugu gabanaynaa inaanu ku xukunno, waxaas wax ka jira male. Marka ha lagu soo noqdo cala alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada, cibaad Allah, mu'miniin iyo maaragta muslimuun, khalaas, Ahlusunna Waljamaaca, khalaas. Waxa kaloo dhan waxa weeye quthaaun ka quthaai sayl wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo ilaa maa kaana khaalisan lilah, waxa Ilahay khaalis u ah oon bidco iyo maaragtay lagu soo kordhin iyo wax diinta fasaad keenaya. Intaas ayaan ku soo koobayaa.
Hagaag, waa mahadsantahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Nuur ayuu ahaa, culimada magaalada Nairobi ka mid ah. Waan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo ina siiyey inay dadka ka faa'iidaystaan. Sidoo kale dadka waxaan ka codsanaynaa ama dadkana daawanaya inay like saaraan si ay noo dhiirigeliyaan. Intaan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum.